Laba daacado isjecel kala durugsan yihiin, intay laba daacado isjecel kala durugsan yihiin, dunidu waa bilaa cadaalad.
Intay laba daacado isjecel kala durugsan yihiin, dunidu waa bilaa cadaalad, dunidu waa bilaa cadaalad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida calag joogtaan, markii YouTube channelkeena markii koreysan soo martaan taxaad ku codsanaysa xabiilan soo dhawaataan, channelka subscribe saartaan, muuqaalkana aad like garaysaan oo gaarsiin eheladiina iyo asxaabtiina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, meel kastoo dunida calag joogtaan ku mahadsantihiin kamid ashin soo baritaankiina. Markii intaa laga yimaado, kole muuqaalkan ka hadlayo faahfaahin ma sii baahno, titleka iyo tablinkood kusoo aragteen waa Idil Barkhad iyo gabadha Hindi Happy oo hees soo saaray, isku mida, isku laxana, isku erayaha, abwaan wada sameeyey, musician wada tubiyin kale ma hubo, laakiin waxaana soo saaray laba channel oo aad waaweyn oo kamid ah channelada Soomaalida kuwooda ugu afka dhaadheer leh ama lagu daawashada badan yahay waqti xaadirka iyo waqtiyadii horeba. Bal haddaba heesta Idil Barkhad baa iyaduna soo saartay, sidoo kale waxaana soo saartay Hindi Happy. Bal labada heesood wasbar bardhiganaa. Marka hore balta Idil Barkhad soo eega.
Intay laba daacado isjecel kala durugsan yihiin, intay laba daacado isjecel kala durugsan yihiin, dunidu waa bilaa cadaalad, dunidu waa bilaa cadaalad.
Waad aragteen. Haddana waxaa iyaduna heesta soo saartay oo kasoo horreysay weliba Idil Barkhad, oo iyadoo 2 cisho ka hor soo gelisay YouTube-ka Balanbale Studio, Hindi Happy, oo saamicadda uu leeyahay YouTube-kaas ee la soo geliyey. Bal iyadana soo eega, waa tani.
Intay laba daacado isjecel kala durugsan yihiin, dunidu waa bilaa cadaalad, dunidu waa bilaa cadaalad, dunidu waa bilaa cadaalad, dunidu waa bilaa cadaalad.
Waad aragteen kolley, heestu waa isku erayo, waa isku laxan, waa isku midho. Abwaan maxaa la yidhaahdo Sakariye Kobciye la yidhaahdo ayaa sameeyey erayada, labadooda way wada sameeyey oo yacni heesta eryadeeda. Laakiin xaggee maandhaaf ka jiraa? Weligii ma arag fanaantu hees sameeyo laba fanaan, fanaan yaan odhanay, abwaantu hees sameeyo laba fanaan u kala dhiiba. Horta hore way inoo soo martay, way jirtay. Waxaan usoo aragnay ama hore inoo soo maray heesta Dhindhiin oo ay soo wada saareen Isma Saban iyo Mukhtaar Bayrof, iyo sidoo kale Kiin Jaamac iyo Marwaan Yare oo iyadana soo horreeyeen Marwaan Yare iyo Kiin Jaamac. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare iyaduna hees beri oo ku iyaguna isku qabsaday mar heestii uu isaguna Farxiyo u bedelay Dayax Dalnuurshe, yani runaantii uu Marwaan Yarna u bedelay, isaguna si yidhi waa liigu dhiibay. Haddaba mararka qaar waxaa jira sanadkiiba hal mar inuu dhaco waxa la dhahaa shilfaneed, waana shilfaneedkii sanadka 2020 dhacaan maranay kii u horreeyeyna soo mara 2019-kii weyn ogeyn. Yacni in badan heesaa la isku qabsaday, in badan waxaan ku yidhi ha social media gelgeshay, annagaa lahayn, annagaa lahayn, heese uu mid ka mid ah sameeyey abwaan Xamse Xadaari. Taaladii ka sheekeyn maayo. Koley Idil Barkhad beryihii ugu dambeeyey waxay kamid ahay dadkii social media lagu hadalhaynta badnaa xagga yacni waxaa jiray family iminka warkooda uu iska dhammaaday, kala tegay oo Farxaan Yar Rasmarays. Kadibna waxaa la lahaa inta badan in uu jiro xiriir ka dhexeeya iyadii Farxaan Yare. Marka waa arrimo ku jira social media, gaar ahaan YouTube-ka, oo run ahaantii berihii ugu dambeeyay la hadlayay. Marka taa kasoo gudubno, heestan baa waxay kusoo beegantay marxalad yani jirta oo yani ah dunidu waa bilaa cadaalad, yani laba isjeclaa way kala fogyihiin ood moodayso markii si loo eegana Idil Barkhad inay ku yari garnaqsanayso dunidu waa bilaa cadaalad. Haddii arrinka wax ka jiraan dee Farxaan Yare weeyaane, waxaa kama jira waynu wada ognahay, laakiin waa kaftane. Run ahaantii hortaa inta badanna isku dhaca fanka wuxun baa keeni kara abwaanka, sababtoo ah abwaanku markuu heesta dhiibo, qofka originalkeeda u dhiibo waa la wada ogyahay, iyada oo layska daba koobiyo koobi ku jiro. Ma odhan karno Idil Barkhad baa koobiyeysay oo iyana shalay soo gelisay, Hindahabina daraad bay soo gelisay. Waa 2 cisho oo waqti dee heesta inta ereyada yacni la duubo, codka la duubo, haddana muuqaalka la duubo, waxbaa la dhamayn karaya hal maalin maaha. Marka lasoo geliyo YouTube-ka laga arko dib loo koobiyey, ee waxun bay noqon karaysaa inuu abwaanku u dhiibay labada fanaanba. Oo marka waxaa jirta inta fanaantu abwaaninta u dhiibaan fanaanta heeso, in heesahaas qaar sanad ay haystaan, qaar ay bila haystaan, qaar ay wiiga haystaan, qaar saacad gudahood lagu soo saaro, inta way jiraan. Markaa sababta waxun baynu ku qiyaasi karnaa, maynu odhan karaynaa inay jirto in heesta lasoo daahdo Idil Barkhad oo Idil Barkhad loo hordhiibay, oo markaa ay aragtay inay soo saartay runaantii Hindi Happy, iyaduna ay muuqaalka duubto heesta hore tubnayd oo ay haysatay, iyo in uu jiro xifaaltan labadooda ka dhexeeyey.
Oo dee yacni Hindi Happy iyo aan dhahnay iyo Idil Barkhad ka dhexeeya inuu jiro, taasna waa suuragal. Si kastaba ha ahaato, labada fanaan horta laba fanaan oo waqti xaadirkan isku title weyn, laakiin waxaa ka magac weyn ama kaga soo horeysay fanka haddaynu xaggiisa u eegno Idil Barkhad oo way jirtay 2015-kii hees waxaan ku dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku isaa ugu ooysay oo la odhan jiray "Maku diray jacayl weli maku yidhi qof daba soco tuufaano dhacay iyo dabiilaha habeenkii cidla miyaa dayowdaa". Aad iyo aad waxaa jira heestaas oo ay odhan karna heesta Idil Barkhad ay kusoo baxday ama ay kusoo gashay fanka tii ugu horreysay ugu macni lahayd TV-ga qaranka wareysteen 2015-kii ahayd. Run ahaantii fanaanin badan maanta fanka Soomaalida waxaa aad xitaa waqti xaadirkaa jirin. Sidoo kale kole Idil Barkhad waxay ka mid tahay dadka la falgalay ama yacnihii fanaaniinta uu qabi jiray ee ehel faneed ka soo jeeda. Alfanaan Himilo ayaa hore usoo furay, caruur u leeday, caruurta saddexda caruur ee run ahaantii ay dhashay waxaa dhalay Himilo, waa ilmo Himilo. Runtii waynu wada ognahay fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaato, Hindi Happyna waxay ka mid tahay dadka 2020 fanka waxaan kulisa u kala goostay meel iska dhig waxaan kula yaabay soo maaha. Aad iyo aad waxaan labada muuqaalo dab yar ma shidayaan, inkastoo aad muddo xagga color gradingka waxaa la yidhaha ama yacni colorka lagu daray ama yacni sida loo duubay inuu yaro qurux badan yahay Haatuf. Haddana u kala axan mayno oo muuqaalada labaduba way qurux badan yihiin, codka iyo ereyadana ma kala dhacaan runaantii. Oo ha maanta dee adduunka heer waxaa la joogaa qofkii cod xumay kii cod wanaagsanaa maanta isku wada title yahay. Marka ma odhanayno codkan yacni way ku kala wanaagsanaan, way ku kala xumaan, labada fanaanba way cod fiicnahay marka hees soo saareen. Run ahaantii ugu dambeyntii cidda iminka laga sugayay inay yacni caddayso ama inay ka hadasho waxa weeye abwaankii sameeyey heestan iyo sidoo kale fanaanta soo saaray heesta labadaba. Oo ama fanaanka wuxuu odhan doonaa heesta labada fanaan baan u dhiibay oo anaa ugu talagalay oo iyagaas kaga raali ahaa, ama labada fanaan ee Idil Barkhad iyo Hindi Happy labada waxay odhan doonaan anaa ku heshinay inaan weliba isu dhiibno. Taasna waa suuragal, dee tu kasta waa la filan karaa. Marka cidda jawaabta lagu siiyo kolley waa dadkii heesan soo saaray, ama abwaan ha noqoto ama fanaan ha noqoto ama madaxamiistahayaal ha noqdaan, intaba cidda jawaabta lagu siiyo waa iyaga uun. Ajaa yacni YouTube-ka wuxuu leeyahay qayb faallooyinka oo faallooyinka loogu talagalay yacni in laga falceliyo muuqaalkan lasoo dhigay YouTube-ka, siduu yahay, jawaabaha laga bixinayo iyo siduu yahay. Markaas waxaa jirta in commentiga inta ugu badan dadku ay sheegayeen in heestan waa koobi Idil Barkhad, koobigeeda ayaa ila arkay, inta Haatuf kusoo aragtay waxaan ku laygii saar, inta balanbaalis kusoo aragtay ha ii rebelay gare, inta baynu arkaynay. Marka runaantii markastaba customerkaaga inaad yani raali geliso oo markastaba jawaab cad mid qurux badan weeye. Idil Barkhadna intaan ku aqaano horta Hindi Happy aad kuma aqaano, laakiin waxaan kamid ah dadka si tooska ugu xiran yani social media garaa Snapchatka iyo Facebooka. Marka waxaan ku aqaanaa gabadh inta badan wax iska dhicisa, sababtoo ah tuhin yar baa soo galay beri dhowito ama maalmo dhowito wadacad oo bannaan iskaga riday. Markaas wuxuun baan malanayaa labada fanaan kiilaha was caddayn doonaa. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, bye bye.